Midowga Yurub waxa uu dowladda Soomaaliya u ballan qaaday 9 milyan oo yuuro ah, taas oo wax loogu qabanayo horumarinta waxbarashada loo dhan yahay, horumarinta dakhliga iyo weliba sare uqaadidda iyo federaaleynta hanaanka maaliyadda dalka. Waxaana goobta lagu shaacinayay ku sugnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin guud uu ka bixiyey dadaalada dowladda ee ah in la horumariyo dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadidda dakhliga gudaha, oo wasaaradda maaliyaddu ay dadaal iyo juhdi dheer ah gelisay si looga miro dhaliyo. Sidoo kale, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa si diiran waxa ay u soo dhaweysay warbixinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo horumarka dowladdu ku tallaabsatay dhinaca hagaajinta hanaanka maaliyadda iyo hufnaanta dakhliga dalka. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday intii uu kulanka u socday in Midowga Yurub ay bixinayaan lacag dhan 9 milyan oo yuuro ah, kaas oo ah kabka miisaaniyadda dowladda, lacagtaas oo Midowga Yurub ugu talagaleen in dowladdu ay wax ugu qabato horumarinta waxbarashada loo dhan yahay, horumarinta dakhliga iyo weliba sare u qaadidiisa iyo federaaleynta hanaanka maaliyadda dalka.
Ladies and gentlemen, I'm very happy to announce the European Union's €9 million disbursement to the government of Somalia.
Mudane iyo marwooyin, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku dhawaaqo deeqda taageerada miisaaniyadda oo ah 9 milyan oo yuuro oo ay bixiso Midowga Yurub.
And this program is focused on three key sectors, namely the education sector, intergovernmental fiscal relations,
Deeqdan waxaa si toos ah loogu dari doonaa miisaaniyadda qaranka ee dowladda iyadoo la waafajinayo nidaamyada dalka. Barnaamijkan wuxuu diiradda saarayaa saddex qodob oo muhiim ah: horumarinta waxbarashada wadajirka ah, kobcinta iyo horumarinta dakhliga, federaaleynta nidaamka maaliyadda dalka. Mashruucani wuxuu sidoo kale si buuxda u waafaqsan yahay heshiiska wadajirka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
Finances in an accountable and transparent way. And budget support is not only financial contribution, as the minister and I have discussed, it's also a very strong political message showing trust in the federal government of Somalia, with the aim also from our side to increase the use of country systems.
Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in taageerada Midowga Yurub ay tahay mid muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Midowga Yurub kaalmada guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin ee dhinacyada badan taabanaysa, hadday tahay dhanka amniga, hadday tahay dhanka dhaqaalaha iyo hadday tahay dhan kasta, dhanka waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee dowladnimada iyo dhanka dhismaha hay'adaha dawliga ah intaba. Weligoodba intii aynu galnay, maxaan ku rahdaa, dib u dhiska dowladnimada iyo soo kabashadaba, mar walba wayna garab taagnaayeen. Door weyn baanay ku lahaayeen runtii soo kabashada hay'adaha dowladaheenna iyo kaalmada dowladdeena la siiyo si ay cagaheeda isugu taagto. Kaalmadan maanta tooska ah ee aynu halkan kaga dhawaaqnay ee ah in ay naga soo gaadhay Midowga Yurub lacag qadarkeedu yahay 9 milyan waxay markhaati ka tahay iskaashigaas iyo is-aaminaadaas ka dhexaysa Midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliya. Waxay wax weyn ka taraysaa in ay dowladdu hore u waddo dib u habeynta hay'adaha dowladda iyo waxa reformka aanu naqaano soo socday 10kii sane u dambeeyey. Haddana maadaama aynu marxalad cusub oo deyn cafis kadiba gallay, waxaa lafdhabar ay u noqonaysaa inaan sii xoojinno reformkaas iyo dib u habeyntaas hay'adaha dowladda ayay lafdhabar u tahay.
Midowga Yurub waxa uu ka mid yahay saaxiibada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya marxalado badan kusoo garab istaagay, waxaana ay qeyb muhiima ay kasoo qaateen in dowladdu ay gaarto hanaankii barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ee soo gabagaboobay dabyaaqadii 2023-ka. Cabdifataax Manuur, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.